Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, waa mar kale iyo walaalkiin Axmed Wadani oo aad kala socotaan channelka Sibraar Media. 24 saac oo kasta waxaan idiin soo gudbiyaa barnaamijkaygii Mooge Waa Madi, oon ku eegno taariikho aad u qarsoon oo aad Soomaalida aysan ula socon inteeda badan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ku tilmaano inay maanta yihiin madi.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaa shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Haddaba walaalayaal, barnaamijkeenii wuxuu noo dhex marahayay taariikhda ballaaran ee qowmiyadda Jareerweyn, oo aan ku tilmaanay in qaar badan oo ka mid ah ay u gudbeen dalka weynaha Tanzania, ayagoo Kenya beri hore dhaafay. Haddaba kuwa kale ayaa maanta aad u degan dalka Kenya. Kuwa kale ee Kenya maanta aad u degan waxaa lagu tilmaami karaa inay kala yihiin kuwan soo socda: Wagiriama, Wajosi, Warimbi, Wayimbane, Wataita, Wakamba, Wakandiaro iyo Wadara. Kuwanina waa kuwo kale oo aad u degan dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhinaca deegaanada ay Soomaalidu degto. Waxay aad ugu teedsan yihiin waa dhulka xeebaha ah, ayagoo gaara gobolka bartamaha ee Nairobi. Waxaa aqoon-yahanka ama qoraha Enrico Gurili uu tilmaamahayaa in qowmiyaddan Jareerweyn ay soo barakiciyeen qowmiyadda Oromada oo markii hore Soomaalida uga soo horreysay dhulka Jubba iyo Tana ama dhulka Waamo, oon hore usoo tilmaanay in qowmiyaddan Jareerweyn ay aad u degto aadna u degi jirtay. Haddaba qorahaasi wuxuu tilmaamayaa in qowmiyadda Jareerweyn ay Oromadu soo barakicisay, mar dambana haddana qowmiyadda Soomaalidu ay soo barakicisay ama Soomaalida kale ay soo barakiciyeen Oromada. Halkaas qorahaasi wuxuu tilmaamayaa in qowmiyadda Jareerweyn ay ku weyday hanti aad u ballaaran oo leh xoolo iyo beero, halka Oromadana mar dambe ay Soomaalidu la soo kacday. Qowmiyadda Jareerweyn waa dad ilaa maanta aad u degan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, walow ay dad ahaan meel kasta joogaan, waana dadyowga ugu tirada badan ee dega jiinka dhammaan webiyaasha Soomaaliya mara. Sidoo kale waxaa qowmiyadda Jareerweyn lagu ammaanaa wax soo saarka iyo xadaaradda ilbaxnimadu aad ugu dheehan tahay.
Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaas waxaan ku joojinaynaa taariikhdii koobnayd aadkana u muga weyneyd ee qowmiyadda Jareerweyn. Haddana bal aan u galno Soomaalida kale ama sida jileeca dadku ay u yaqaanaan. Deegaanka ay Soomaalidu degan tahay wuxuu ka kooban yahay ama ku jira dalalka Geeska Afrika lagu magacaabo oo dhan ee maabka guud ee Soomaalida. Waxaa la tibaaxaa in Soomaalida 80% in ka soo hartayna ay yihiin lagu tilmaamo inay xilliyadii dambe dadkii kaga soo biiray dhanka Carabta, Iiraan iyo Hindiya waxay ku milmeen qowmiyadda soo jireenka ahayd oo ay dhan kasta uga ekaadeen. Sidii aynu kor ku soo tilmaannay, waxaan qabnaa in dadkan Soomaaliyeed ahaan jireen dad dhulkan muddo dheer ku noolaan jiray, cid kasta ha ku soo biirteen. Waxay waaye hore qoraalayaal badan tilmaameen sidii dadkani ay u ekaan jireen, waxaana lagu suureeyey ama si aad ah loogu ekaysiiyey kuwa hadda ku nool geyiga Soomaalida. Marka la eego sawiradii ay faraaciintu ku sheegeen Soomaalida dhowr kun oo sano ka hor, wuxuu u egyahay qofka hadda jooga, muuqaal iyo midab intaba. Markaas waxaynu odhan karnaa dadka Soomaaliyeed waa kuwo waaye badan deegaansanaan jiray ama deegaan u lahaan jiray dhulkan. Maaha kuwo milmay ee waa kuwo ayaga lagu milmay. Waxaan taas ula jeedaa waa ummad iyada oo deggan oo af iyo dhaqan leh Cid kasta oo ku soo biirta iyaga ku milmaysay, iyagoo qaadanaya dhaqanka, afka iyo qaab nololeedkaba, kana raacayay muuqaalka iyo midabkaba. Markii dhowr fac la soo gudbana ay noqdeen kuwo aan sina loo kala sooci karin. Waayadii horena waxaa la soo xiriiri jiray ama laisugu xirmi jiray dhanka tolka. Waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed u qaybsan tahay laba qoys oo ka soo jeeda dhanka reer Saam.
Inagu gartaa geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa.
Si kasta ha u soo kala horreeyeen, weli lama helin cid si dhab ah u baarta, lamana helayo xog dhab ah ee jiridda Soomaalida ilaa la helo dad u dhashay oo aqoon u leh habka loo baaro taariikhda, weliba dhanka arkijoolojiyada, taas oo hawl badan u baahan. Haddii kale waxay weligeed ku jiraysaa mugdi taariikhda dhabta ah ee Soomaalida. Hooriskan waa gabay yar oo igu soo gaaray si baaritaan ah, walow aanan hayn abwaankii curiyey. Wuxuu yidhi: Dunjigeeda Soomaali waa dahay mataanaaye, waa laba da'ood oo isxiga ul iyo diirkeeda, waa duumi aan kala go'in oo kala dilaacayne, kuma kala duwana dub iyo hadal duniya liisheeda. Waxay soo dareereen halkiiyo duudkii Nebi Nuuxe, dirkii Xaamka iyo Saamka yay dib isu dheeheene. Wadaagaan Denkeli duulka Oramaade, dabkana waxaanu kala qaadanaa Carabta daantaasi. Halkaas ayuu noogu egyahay ama noogu joogayaa barnaamijkeenii Mooge Waa Madi oo inoo soo gudbiyo walaalkiin Axmed Wadani. Waxaad ku xiran tahay ama aad ka daawataa ama ka daawanaysaa waa channelka Sibrar Media. Subscribe dheh oo ku xirnow mar kasta iyo meel kastaba si aad ula socoto barnaamijkaygan joogtada ah oo 24 saac oo kasta aan hal mar kuu soo gudbiyo. Waa walaalka Axmed Wadani, waana mahadsan tahay.
Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada.